35-kii sanaba salaadiintu dhaqanka meel kastoo ay joogaan bay ka hadlayeen in soomaalinimadii iyo dowladnimadii ummaddan ay lahaan jirtay aan lagu takrifalin, lagu xadgudbin, siday ahaan jirtay lagu soo celiyey, laakiin ma muuqato. Marka haddee kuwii aan ka hadli jirray bay ka mid tahay, laakiin waxaan u arkaa ama ay tahayba meel khatar ay maraysaa Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa, caanadaataba dabadooda waa la qabtaa. Wixii dhacay waa dhacay, ha la gaaro caymada u dambaysa, ha la gaaro usha dhulka, ha la dhigo, ha laysu yimaado. Wixii dhacayna raaligelin ha laga bixiyo si laysugu yimaado.
Arrintii shalay dhacday arrin aad iyo aad aan uga xumaanay, ka shacab ahaan iyo ka Soomaali ahaan iyo ka islaan ahaan bay ahayd, sababtoo ah waayahan waxaa jiri xoogaa khalaaf siyaasadeed ee ka dhex jiray dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo ururada mucaaradka ah, sida madaxweynihii hore iyo madaxweyneyaashii hore iyo ra'iisul wasaare iyo rag badan oo maxay aheeday waxgalka ummadda Soomaaliyeed ah lagu kala aragti duwanaa. Waxaa noo muuqatay shalay wixii ka horreeyey isfaalo ay Soomaaliya isugu soo noqon karto, oy mar kale ku wada hadli karto, laguna dhammaysan kara wixii khalaafoo jiray. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday wax aanan la filanaynin, aysan Soomaali sugaynin, oy ummadda sugaynin, oo laga sugaynin weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asagood og tihiin diyaarad la celiyey hadda ka hor, asaga iyo Sheekh Shariif oo Beledweyne iyo maxay ahayday iyo Muqdisho ah, oo weliba sida la sheegay maalintaa dowladdii jirta ay tiri garoonka yaa cillad roob ka jiri oo diyaaradda kuma degi karin, say madaxweyneyaashii hore khatar u gelin amnigooda ama diyaaradda shil ugu gelin bay waxaa aragta sameeyeen. Laakiin in maanta diyaarad ka timid dhowr kun oo kilomitr oo ka soo kacday Garowe, caasimadda Puntland, oo shidaalkeeda laga yaabaa hal falayd inay haysatay, hal falayd ugu duuleysay laga yaabo in la celiyo oo soo goysay 2000 oo kilomitr, in hawada kala wareeg la yidhaahdo, oo Soomaali waxay dhaqan u lahayd isbaaro jid la dhigo iyo isbaaro meel la dhigo, oo qofka gaariga wada intuu soo dego qofka walaalkii uu la hadli karo, ama ha heshiiyeen ama ha kala tageene, laakiin fooneeyo hawada in isbaaro la dhigto. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa. Dowladda federaalka waxaan leenahay, wax lagaa sugayey ama lagaa filanayay in boqolaal kilomitr ama kumanaan kilomitr diyaarad ka soo kacday hawada laga celiyay. Midda kale, diyaaradda ka duushay caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland oo qaaday waftigii hordhaca ahaa ee barotokoolka iyo ilaalada sakuuradka madaxweynaha, in haddana sidaasoo kale tii ka timid Garowe kala wareeg la yidhahdo, 500 oo kilomitr ayadoo soo socotay kala wareeg la yidhaahdo, taasna waa dhibaato soo hoyatay, waa dhibaato Soomaaliya ku soo siyaaday, waa dhibaato ay Soomaaliya hadda wixii hadda ka dambeeya intay dhul iskala tagta hawada laysku ugaarsan doono. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa midna ma ogolo diyaarad ay saaran yihiin in la yidhaahdo kala wareeg, ayadoo xaata kici rabtaa kicin in la yidhahdo ma rabaan. Laakiin ummad Soomaaliyeed in loo bareera in la bannaysta dhiiggooda iyo maxay aheeday cirdigoodii, arrintaas arrin xun weeye, waa arrin aan ka soo horjeedno. Waxaan leenahay marka dowladda, haddiiba horta dhaga wax maqla ay ku yaallaan ooba qof lala hadli karaba Xasan uu yahay, waxaan rabnaa arrintaas in obolojees laga bixiyo, shirkina dib loo abaabulo. Soomaali ma kala maaranto, Soomaali laysu doono. Aragtideenna waa sidaas. Aad iyo aad baan wixii dhacayna uga xunnahay.